Kulankan oo looga hadlaya dhibaatooyinka tahriibka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha dowladda Soomaaliya ayaa goobtuu ka dhacaya waxaa lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya dhibaatooyinka lagala kulmo tahriibka. Qaar ka mid a xubnihii kasoo qaybgalay kulanka ayaa siyaabo kala duwan uga warbixiyey dhibaatooyinka inta badan lagala kulmo tahriibka iyo maskax ahaan waxa uu dadka ku reebo.
Horaa looga hadlimay, waxaan leenahay tahriib maahe, halaag waay, halaag waay. Waxaan isu dardaarmaynaa nafteeda iyo naftiinaba khayrka faraha badan dalkeena ku jira.
Cid kasta oo ama caqliyadda saaxiib u ah oo ama taqaan, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada tahriibka, inta meesha ku fadhino dad baan kuley tahriibiya malaha malayna aniga oo soo arkay dhibaatada iyo waxay laga sheekeynayo, inay ugu sheekeeyaan walaalahooda kale waxyaabihii ay arkeen, ugu sheekeeyaan dhibaatada uu leeyahay tahriibka, ay ka sheekeeyaan.
Duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Baadiyow oo kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka dhibaatooyinka soo wajahay dhalinyarada Soomaaliyeed kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya.
Run ahaantii annaga burburkii iyo dhibaatada markay dhacday, dhallinyarada ee weysay shaqo, qof kasta oo dhallinyaro ah wuxuu isku dayay in uu ma taqaannaa meel kasta isku tuuro, hadday noqon lahayd askari, hadday noqon lahayd ma taqaannaa ururadan oo argixin dagaalanta, hadday noqon lahayd ku tahriibo badda ku dhinto. Dhibaatadaas waxaa keenay dhibaato oo cimilo Ilaahay ma taqaannaa subxaana wa tacaala aan ka dheeraanin Allah subxaana wa tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Beledweyne ee dhinaca maaliyadda Bashiir Xuseen Dhowre ayaa ugu dambeyntii kulanka ka hadlay, waxaana uu sheegay in hadda ay sii yaraanayaan dhalinyarada aadaysa tahriibka.
1990-kii ilaa 2002-dii dhibaatooyin fara badana dhaca, xerooyin fara badan oo qaxootiya waxaa ka samaysmay Kenya oo deris nala ah, Itoobiya oo deris nala ah, Jabuuti oo deris nala ah iyo Yeman oo deris nala ah. Waktigeeda laakiin waa waktigaas. Hadda waxaad u malaysaa inuu dalkii sidii hore ka soo raayay, nabad la helay, dhibaatadu ay yar tahay, dhaqaale xoogaa abuurmeen. Dowladdana ayadana waxaa laga rabaa siyaasad.
Waa markii ugu horreysay kulan caynkan oo kalea lagu qabto magaalada Beledweyne laguna wacyigelinayo dhalinyarada ku dhaqan gobolka tan iyo markii ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya oo ay bilaabmeen qulqulka dhalinyarada u tahriibaysa wadamada caalamka. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.